Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa shahwada ragga ama biyaha ragga oo haweenka saddex xanuun oo aada u halis badan oo aada u khatar badan badbaado uga noqon kara, oo dhakhaatiirtu mar kasta aanay hilmaamin ama ay highlight gareeyaan in biyuhu haweenayda xanuunadan halista ay kala dabaalan karaan ama ay ka difaaci karaan, markay ugu yartay khatarta inay yareeyaan. Xanuunka koobaad waa breast cancer, waa kansarka ku dhaca naasaha haweenka. Kansarka ku dhaca inta badan haweenkaasi rikoodhada la hayaa waxa ay u badan yihiin haweenka xilliga menopause-ka dhaafay ee da-aadooda afardaneeyaha dhaaftay, iyo sidoo kale haweenka aan gogosha lala.